Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee xisbiga UCID ayaa ka hadlay laba sargaal oo lagu dilay magaalada Garadag. Wuxuu kaloo sheegay in Somaliland siyaasadeeda ay faragelin ku hayaan waa go-aanada masiiriga beesha caalamka. Wariyaheena Maxamed Andar ayaa inoo eegayay qodobkani.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay laba sarkaal oo lagu dilay degmada Gar Adag, isagoo sidoo kalena guddoomiyuhu sharaf dhac ku tilmaamay xaaladii degdeg ahayd ee madaxweynaha Somaliland kusoo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Inaan tacsi u diro labadii sarkaal ee qaranka ka baxay ee xaqdarrada ku dhintay. Ilahi waxaan ka baryay subxana wa tacala Ilahay jannada ka waraabiyo, innaga iyo eheladiiduna oo Ilaahay ka siiya subxana sabr iyo iimaan. Emergency dhaweyto impulse decision baa la yidhaha, wuxuu ahaa mid iskala soo booday. Law of emergency de waxa weye micnaheedu waxa weeye dalkaynu nabad maaha weye. Sanaag saddexdii gobol ee maamulkeenu ka shaqaynayay markii la yidhi waa emergency, de means waxa weeye markaa dalkii two third ba ah insecure.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale saluug ka muujiyey hogaaminta guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax.
Baarlamaankii qashinkaana dee maanta wixii loo sameeyey saasay ahayd, check and balance inuu xakameeyo executive-ka. Dee Ilahay baa ugu riday oon malaynayaa, laakiin wixii loo sameeyey saasay ahayd. Laakiin dhaqankii Baashe how he's behaving ma responsible ma yani waa chairman saa u dhaqma dee hore looma arag. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii marada ka dhacday, marada ka dhacday, aan ka xumahay. Riyaale wuxuu doonaya inuu ka dhigo chairman ina koorahan hadda biyaha ka qabqableeya. No baan nidhi, nin aan la soo dooranin sideebuu qof la soo doortay u chair garayn karaa? Wallahi waa macquul buu yidhi. Maanta isaga kama laha. Inta kale ugu activesan waayo waa niman dhacay oo la yidhi waa dhaxasheen. Nin issharaxay oo dhacay wax ma dhexli karo. Waa qodoban dooni marka inaan baabino, joojino, oo qofku hadduu meeshii ka baxo sida adduunka by election la qaado. Yani systemkii dowladnimo dhan baynu ku ciyaarnay. Dadka maanta u qaylada badan ee doonaya inay doorasha dhicina waxay ka soo jeedaan dadka aan la dooran ee dhexal ku yimi iyo dadka isxambaarka ku yimi ayaa doonaya inay qadiyadda Somaliland oy shilin qura ku bixin inay ka taliyaan.
Sidoo kale guddoomiye Faysal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada u dhexeeya asxaabta qaranka ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Horta annagu waxaanu nidhi xusbiga, waxaanu nidhi doorashadu ha dhacdo ee maana laba xusbaa qabanaya Somaliland. Doorashadu ha ka dhacdo siduu sharcigu sheegayo dambe 12-ka December, annagoo address garaynayna soo jeedintii Waddani, toddoba xubnood oo cusub. Adeeg kuwii hore ay yidhaaheen kuma kalsooni ka baxeen meesha, cusub ha sameyn. Annagoo ka duulina ha la kordhiyo sagaal ha laga dhigo, marka baarlamaankan ka baxo ka cusubi aanu ka dhigna sagaal. Markaa ha dhowto aan sagaalka si loo qaybsanayo aan ka tashano. Marka anigu maxaanu gengaraynay annagoo ilaa 2009-kii wixii aan dooninay in la badiyo helay. Waxay dhex gengareeyeen Waddani hadalkoodii ahaa oo dee keligood ba ahayn, annaguna ogolaanay inay guddi cusubi qabato. Dalkuna muxuu faa'iiday? Doorasho inoo dhacda. Marka gees kasta waa winka win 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 wey. Marka waxaan leeyahay, waxay ninka yidhi baroortu ceesaanta ka weyn, arrinta commissionka way ka weyntahay. Weligay yaalahay saasaanu asxaabta isku qaban jirnay. 6 point c de waa ooyideen arrinta. Markaas waxay arrin annagoo gacanta ku hayno. Runtaan idiin sheegay, Somaliland maanta arrimaha waa laynala yeeshay, gacmo shisheeye nagu jira. Taas waay aan u heshiin weyna 14-ka bilood. That's why aan wax sakaara ka biirsada waar toddoba sagaal laga dhigo ya nina leeyahy ka dhigi maayo sagaal.
Ilaa laga dhigo doorasho dhici mayso.
Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.